Iyo tacliinta sare ee Somaliland, isla markaana waxaa maalgeliyey Midowga Yurub, oo runtii muhiima inaynu u mahadnaqno.
Intaa kabacdi, haddaan faahfaahin iyo waxoogaa information ka bixiyo dugsigan, heerar kala duwan buu soo maray. Marbaa waxaa jirtay in geed hoostii lagu dhigto, shiraac baa ku xigay. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa kaa saddex fasal iyo ofiskoodii la dhisay, ay maanta complete ay yihiin, ay dhammaystiran yihiin. Taa Ilahay subxana wa tacala waa mahad iskale. Waxaan ugu mahad celinaynaa oon mahad ugu haynaa dadkii mataqaana hay'addii Save the Children iyo wasaaradda waxbarashada ee iyagoo wada shaqeynaya loo fuliyey dugsigan ee dhisay dugsigan. Ardayda ku dhigatahay aad iyo aad bay u badan tahay. Waxay gaadhay 150 arday inay dugsigan ka soo xadiraan, maadaama oo maanta dhulku barwaaqo yahay oo mataqaan roobka uu daayay oo maanta barwaaqo yahay. Ardaydu wiilal iyo gabdho way wada yimaadaan dugsiga, laakiin waxaa waxoogaa saamayn taban nagu yar yeelatay raashinkii feedingka oo la keeni jiro, waxoogaa hakad uu galay oo Jarmalku uu keeni jireen, oo ardaydu dad baa dee 5 kilomitir ka yimaada oo buurahaas ka yimaada. Markaa arrinkaasaa waxoogaa aad moodaa inuu dee yar taabtay oo ardaydii ay ku yar kala maqan tahay. Markaa dugsigu waa caynkaas, waxbarashadiisu dee waanaga way socotaa. Markaa arrinkaasaa waxoogaa na yaro taabtay. Markaa dee waan dhammaan waan salaamaynaa dee mataqaanaa ciddii, waan lagu mahad celinaynaa ciddii mataqaan dugsiga noo dhistay ee ardayda aad arkayso ee wiilal iyo gabdhaba leh ay maanta ay fasalada ku dhiganayaan ee shalayna geed hoostii ku dhiganaya.
Waxaan halkan u fadhinaa inaynu xadhigga ka jarno goob ka mida goobaha ugu qaalisan runta ee markaa wax soo saarta. Iskuulku wuxuu ka qaalisanyay markaa wax kastoo maanta dhulka dushiisa taagan marka masaajidada laga tago. Runtii dhulka Ilaahay waxaa ugu qaalisan masaajidada, waxaa kusoo xiga runtii waa iskuulka weyaan. Waa iskuulka waxaa ka soo baxaya dadkii waddankan hogaamin lahaa, mustaqbalka noqon lahaa baa ka soo baxaya. Waxaa ka soo baxaya dadkii magaranaysaayey ka shaqayn lahaa horumarka deegaankan Ceel Baxay ka shaqayn lahaa ayaa ka soo baxaya. Xildhibaanadii berritaa ka soo baxaya, wasiiradii baa ka soo baxaya, madaxweynihii baa ka soo baxaya. Waxaa ka soo baxaya markaa dadkii wax soo saarka Ceel Baxay iyo waxyaalaha khayraadka ay leedahay ee beriga iyo buurahaba ku jira soo saari lahaa ayaa markaa halkan ka soo baxaya. Marka waxaa mahad iska leh wasaaradda waxbarashada oo suurtagelisay markaa in iskuulka deegaankan la keeno ayaa mahad iska leh. Waxaa kaloo mahad iska leh markaa dadka deegaanka Ceel Baxay oo iyaguna muujiyey inay iskuul diyaar u yihiin, waayo haddii aanay jiri lahayn arday geed hoosteed ku dhiganaysa, sidii guddoomiyaha degmadii iyo maamulaba inoo sheegeen, oo iyagu wax bilaabay, wasaaradduna may timaadeen, hay'adna may timaadeen, cid kalena waxa may dhisteen. Marka horta halkaa mahad gaara baad leedihin inaad idinku bilowdeen ood muujiseen markaa baahida waxbarashada iyo muhiimadda aad u leedihiin. Mashruucan aynu markaa maanta iskuulkan laga hirgeliyey waxaa la yidhahdaa magaciisa Horumarinta Cilmiga. Wuxuu qayb ka yahay markaa barnaamij ballaadhan oo ay maalgelisay markaa Midowga Yurub, oo aan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayno. Midowga Yurub waxa weeyaan markaa waa deeqbixiyaha ugu weyn ee dhinaca waxbarashada inaga caawiya haddaynu nahay reer Somaliland. Marka mar kasta mahad gaara bay leeyihiin deeqda ay carruurteena soo gaadhsiiyeen. Waxaa markaa barnaamijkan fulintiisa iska kaashaday hay'adda Save the Children iyo wasaaradda waxbarashada. Waxaa markaa waddanka laga hirgeliyey guud ahaan ilaa 25 dugsi hoose dhexe iyo toddoba secondary oo cusub iyo markaa 60 class oo lagu daray markaa dugsiyada sare ee hore u jiray iyo 50 class oo kale oo lagu kordhiyey iskuullada dugsiyada dhexe ama hoose ee waddanka ka jira. Ujeedadaasoo dhanna waxaa looga leeyahay in la rumeeyo xaqa ardaygu u leeyahay inuu helo waxbarasho. Ilmo kastoo dunida ku nool wuxuu xaq u leeyahay markaa inuu helo waxbarasho. Sidaas si la-eg arday kastoo Somaliland ku noolna, miyi ha joogo, magaalo ha joogo, tuulo ha joogo, wuxuu xaq u leeyahay inuu helo waxbarasho. Meelaha markaa wasaaradda waxbarashadu aanay awood u lahayn waxaa ka caawinaya hay'adaha caalamiga iyo dadka deeqda bixiya ee markaa Save the Children iyo Midowga Yurub iyo qolooyinkaas ka midka yihiin ayaa markaa ka caawinaya. Iskuulkan markaa waxaan rajaynaynaa maanta saddex class baa halkan dhisan, laakiin sanadkan sanadka ku xiga haddii ardadu sii badato, taana kole mas'uuliyaddu waxay saaran tahay deegaankeeda in lagu kordhin doono markaa saddexdan saddex si leeg saddex leeg, oo markaa ardayda maanta kalaaska shanaad ama ka afaraad maraya markaa aynu arki doonno sanadka dambe ama ka ku xiga iyagoo dugsigii fasalkii sideedaadan ku dhameeyey, kadibna aynu ka wada hadli doonno markaa in dugsi sare laga hirgeliyo markaa deegaanka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya markaa madaxda Heer degmo ee maayir ku-xigeenka hogaaminayo oo iyagoo shaqooyinkoodii iyo howlo fara badanoo u yaalla darteed ay haddana ka doorbideen dadkii doortay u codeeyey inay u yimaadaan, ay markaa baahiyahoodii iyagoo marka hore markaa ay u tilmaameen inay markaa kala qayb galaan furitaankiisii oo markaa xaq u yeeshay iskuulkan halkan laga dhiso. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu dardaarmayaa macallimiinta in ardayda ay u gudbiyaan aqoon tayo leh, waayo iskuulka waa la imanayaa, ardaygu wuu imanayaa, laakiin haddii ardayga loo gudbin waayo aqoontii loogu talagalay, iyaduna waxay noqonaysaa in waqtigeenu kala mino carruurta. Manhajka wasaaradda waxbarashadu samaysay, manhajkaasaa laidinku kormeerayaa, idinkuna inaa idigoo Ilaahayna ka baqaya, wadaniyadna ku daraya ayaa la doonayaa waxbarashada u dhamaystirtaan ardayga, oo ardayga soo saaraysa oo noqdo arday deegaan ahaana dhisan, aqoon ahaana dhisan, akhlaaq ahaan iyo diin ahaana dhisan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Geed hoostii baa laga bilaabay, dhagaxaan iyo eedceed iyo harka holba dhanku u wareegay la wareegayeen. 2 sana geedka lagu soo waday, 3 sanana shiraac ayaa lagu soo waday. Shiraaciiba haddana ku dul googo'ay. Magaaladani Booramay la da' tahay xagga cimriga. Intaa hayad dowladdii ilaa Siyaad Barre cidday dowladda noo imatay, wasiirka yimaadaba waan kala cabanaynay. Laakiin waktigii inaan wax lanoo qabta dee Alla qadaray maantuu noqday, oo maaragtay maanta dee ay dowladda Kulmiye ee Siilaanyo dee hogaaminaya ay dhalatay baa Ilaahay noo qadaray. Waxaana kuna mahadinaa iskool qurux badan, albaabyada ku xidhisa ay kamid ku yaalaay kuwa madaxweyneyaasha u yaallaa ay ku yihiin, oo iskoolada dhulka laga dhisay ka ugu nasiib badan, looxiisoo dubula, quruxdiisa, saddex galaasoo 7 mitir ah, ofiskoodii, xafiiskoodii yaa lanoo dhisay. Meelaha adu inta ardaydu ay ku jirta ee kolka dhisidii ay dhammaatay bil uun bay tahay. Intaa hore ee 5ta sano ee hore gelin dee feeding baa naga dhinaa. Feedingka marbuu Jarmalku noo sameeyey. Jarmalku markuu noo sameeyeyna imanka wuu naga go'ay, Jarmalkina uu gooyey. Caruurta may ka imatahay buuraleydaasay ka kala imataa. 80% baa reer miyi ah, 90% horta waa reer miyi. Beeraleyda iyo tobanka kaliya magaalada u qaybtamaan. Dadku meel dheer buu ka yimaadaa. Waxaan qorshaynay maamulaha iyo annagu inay gelinka dambana dee waa xoola dhaqatadka, xoolii lama darayeynaya, inay imato, gelinka horena inay dhigato. Laakiin tii waxaa noo saamixila oo iskoolka uma qaadaya. Marka haddii ay la yidhaahdo inta xoolaha ay doontaa waa ka badnaanaysa, inta hore subax imanaysa. Laakiin haddii meeshii feeding jirin, dadkii meeshana reer miyigiina dad uu yahay oo qadaynaynin oo habeenkii casheeye, subaxiina dee hadduu qureecdo xoolaha meliga miligiisa ku habeenka kusoo hoynaya. Sidaasaa noo saamixila xaggii feedingka inta hore 5taas sano. Xagga maaragtay macalimiinta, macalinka waxaa naga dhinaa dee dib waxaa naga haystay macalin tayale maan haysan. Iminka waxay wasaaraddu noo keentay macalin tayale, wax ka bedilay sidii hore, wax si fiicanna u dhaqaajiyey, ardaydii nadaamiyey. Maanta kubaddii garoonka u xaadhan yahay, aqoontiina maanta aqoon fiican oo maaragtay naanfacayso ilaa halkan haddii la yidhahdo sideedaad saddexdaa galaas ku gaadhsiinayaa noo yimid oo maamulo ah. Wuu ku mahadsan yahay wasaaradda noo soo xushayna, way ku mahadsan tahay. Waxaa jira guryahan quruxda badan leh ee muraayadaha leh ee gurigan iskoolkan dee nin baa ilaaliya, carruur dhagax ku tuurtiyo xoola aa iyo ninkaa dee waashmaan baad ka ahaanaysaa baan nidhi. Waa la soo maydhaa oo dumarkaa iskugu yimaadoo soo maydha, nadiifisa u baahan yahay, waashmaankaa gunnu u baahan yahay. Intaana waxaan ka codsanaynaa iyo feedingkii meeshu ay maaragtay ubadku au dee ku iman lahaa na wasaaraddan dee ka codsanaynaa inay iyadoo nooga hawl gasho, intaa noogu darto, oo inta naga dhiman waa intaa.
Waxaa jirtay taariikhdii oo laga soo sheekeeyey. Run ahaantii anu waxaan ka mid ahaa dadka involvedka ku ahaa ee aada ugu daba jiray inaan hawshaasi ay suurto gasho oo reer Xeel Baxay mar uun ay yeeshaan MCH iyo school. In badanna ku dadaalay baan ahaa. 2008-dii baa iskuulka la asaasay. Anuse waxaan bilaabay dadaalkan, waxaan bilaabay inaan anigoon xildhibaan ahayn oo macallin, maxaan ku dhahay, dugsiyada wax ka dhigaa.
Xagganaan ku maray reer Ceelbaxay 2007-dii, anigoo iska socon, cidinii soo dirin. Waxaana fikraddaa keenay qurba joog, maxaan ku dhahay, dadka deegaankaniya yaanu Xasan Muuse iyo ka mid yahay iyo Saciid Muuse Xuseen iyo Cabdiraxmaan Muuse Xuseen Malle ka mid yihiin. Waxay fikradda Ingiriiska jooga waxay soo darxiyeen iyo Belgium joogay inaan fikradda dadka baahidooda u sheegnay, annagu u sheegnay waqtigaas oon la xidhiidhnay. Deetana intayna iman ka hor oo daras xaggan waxaan ku maray buurahaasaa ka baxeen oo buuraha arkaysiin ayaan socod ku maray. Hadda waqtigaa xildhibaan maahayn, ogaada. Hadda dadkii sawiraan baan ka soo qaaday. Waxaan ka soo qaaday bakhaarka, bakhaar Boorama ku yaalla, Muumin Jaamacadaga la leeyahay. Buug baan ka soo qaaday waqtigaas 2007-dii, anuu aan jeebkayga ka soo iibiyey. Waxaan marayay dhulkani oonan iskuul hamigii maahine ay dadku iska degan yihiin. Ilaah baa ogaay, buurtaasaan ka baxay. Nin baan ku sawiraa, kamarad baan sitay. Afartii carruureed baan buugtii u qaybiyey. Kamaraddii weli sawiraantii baan hayaa. Marka waxaan rajaynaynay fikraddaa dibadeennimada ka timiday halkan sidii aan iskula jaan qaadanayn dadkan u dhigi lahay. Save the Childrenna maan ogeyn, wasaaradda waxbarashaduna waqtiga awood may lahayn ay, maxaan ku dhahdaa, ay halan ku timaado dee yaan sidaan anugu isleeyahay. Laakiin ani hami waxbarasho igu jiray oo ubadka halkaa joogay ee, maxaan ku dhahdaa, xaqa ula in waxbarasho helo ayaa ku jiray. Reer waxaan u hoyday buurtaa guradeeda, subaxiina buurtaa kale ka soo dhaco. Xilligan anigoo daalla maan halkan imiday, buugumaan qaybinayo, waxay iga ayuun hami. Aan soo kooba hadalka. Waxaa ka yimiday 2008-dii in iskuulkan la aasaaso geed hoostii, laakiin geed hoostii waxaa ka horreeyay socodkaas iyo, maxaan ku dhahay, anigoo laakiin maanta waan soo koobaya halkan. Anigoo xildhibaanoo ololeynaya soo maray oo daadka shacabka ka doonaya cod, Ilaahayna nasiibkayga ugu guuleeyey oo maanta ninka ugu faraxsan waxaan ahay, uguna, maxaan ku dhahday, habisan inta halkan joogta saan is leeyahay, sababtoo anigoona waxba ogeyn ayaan iska ballan qaadan ku uhi iskuulka. Waanan ogaa inaan niyaddayda daacad ay ka tahay inuu wixii itaalkayga aanan hakranaynin. Ilaahayna igu guuleeyo nasiibkayga maanta. Dadka muslimiinta dhulkan degan waxaan leeyahay, iskuulka idinka iskale, dadka deegaankana iskale. Waar iskuulka ilaaliso, carruurta ku tirtirsiiya inay carruurtu wax bartaan. Wasaaradda waxbarashadana waxaan leeyahay, gudoomiye ku-xigeenka uu nagala joogiyo agaasimaha guud heer qaran kormeerkaba, feedingkii aad bay muhiim u tahay in loo helo carruurtaasi. Jarmalkii haddii uu karayo dhibaatada kaga dhacday, maxaan ku dhahay, Boorama, dee maaha dadkaa waxba galabsanaya masaakiintii inay uu ku cadaadiyo Jarmalku maaha. Haddii uu carruurta bini'aadnimo uu siinaya raashinka, dee bini'aadnimo dhammaana Jarmalkiyow u sii wad baan leeyahay. Hadduu gooyeyna, kuwa kale hay-adaha bixiya, WFP iyo dadka kale, waxaan ku leeyahay carruurtaasi Ilaahay inta ka sokaysa anna ka hadhi maayo, waan daba joogaynaa. Inta Ilaahay ka sokaysa aad bay ugu baahan yihiin. Waa dadka ay hay-aduhu humanitarian ka shaqeeya, dadka u baahan weeyaan dadkani. Aad baan ugu mahadnaqayaa Save the Children iyo wasaaradda waxbarashada heer qaran iyo heer gobolba ee dadaalka iska saaray, dadkana baahidooda gartay. Ee raalliga ahada haddaan hadalka dheereeyey. Aad baad u mahadsantihiin, 100% baan nii mahad celinayaa. Anuu dadkanaa ka mid ahay maalintii, laakiinse halkaa codka la isku eryanayay waa is wada eryanayno, saaxiibka iyo waxaan isla qalaab rogmanayno odhan. Iminka laakiinse dagaalkan ku wada jiraa xildhibaanada sidii aan usoo heli lahayn inuu Ilaahay inta kalena. Save the Children waxaan leeyahay, iminkayba u baahan tahay Axmed Bokorow oo shanaad buu iskuulku marayaa ina.
Runtii waxa weeye wax sii badanba maahine, alxamdulilah baa horta waxa weeye mahadoo dhan isku koobsata. Guud ahaan waxaan leenahay waa alxamdulilah. Adduunyada haddii tallaabo la qaado, waxaa taalla meesha tallaabadaa aad qaaday sidaad u adkayn lahayd waa qodob muhiim ahoo kuu yaalla meesha. Tu kaa dhimani hadday jirtana sidaad taa kale ugu dari lahayd inaad ku fikirto. Horta run ahaantii waaba labada magaalooyin badan oo runtii burburkii sokeeya uu ku dhacay oo waxa weeye waxaad maqashaan laga hadlayo in dibidhis lagu sameeyo. Ceel Baxayna runtii waxaan odhan karnaa maanta magaalooyinkii burburka sokeeya uu ku dhacay eed arkaysaan iminka saa u daadsan ayay iyaduna ka mid ahayd. Iminkana waxaanu u taagannahay uun runtii dibudhiskeeda. Annaga horta maanta sharaf bay noo tahay, ka xildhibaana ahaan iyo ka mas-uuli ahaan iyo ka degmo ahaanba. Runtii annaga sharaf bay noo tahay oo bahda waxa weeye runtii aanu ku tartamaynay ee waxa weeye aanu lahayn ee waxa weeye hamigayaga au hami nagu galay inaan wax noqonno. Dee dadkaas runtii dhinac walba naga joogay ahaayeen. Annaga kuwaas inay wax helaanna hamigayagay ahayd, hamigayagiina waan gaadhnay. Ilaahay baanan ugu mahadinaynaa. Waana runtii iminkana awalna waan ku taagnayn, iminkana waanu ku taagannahay. Runtii siduu xildhibaanku ka dhawaajay, deegaankan runtii waxa weeye wax badan oo qabyo ahoo noo hadhani ilaa hadda way jiraan, oo dhul badan oo waxa weeye ilaa hadda waaba hoostood lagu dhigto way jiraan. Halkan lafteeda waxa weeye hay-adaha caalamiga ah.
Runtii samafalkii iskuulladoodii tayadoodii waad arkaysaan, way geeyeen, laakiin madarasadihii qur-aankii waxa weeye halkan geedka ka dambeeya ee waxa weeye iskuulka waa maxay baanu isnidhi anigii xildhibaanka oo halkan marayna, waxaa lanagu yidhi waa madrasadii qur-aanka. Iyadana waxaan u rajaynaynaa in uu madrasadaha iyo hamiga islaamkuba uu noqdo mid wada kaamila oon runtii laga dheeraynin. Taasna dhaliisheeda waxaa le dhammaan waxa ummadda muslimiinta iyo hay-aadka muslimiinta ayaa laga rabaa iyaguna inay tallaabadoodii ay halkaa gaadhsiiyaan. Runtii waa mid muuqata. Annagu horta waxa weeye ka xildhibaan ahaan, annagoo runtii siduu xildhibaanku ka dhawaajay anan waxba aanu ahayn oo waxa weye macallimiin iska ah, ayaanu ku haminay magaaladan oo weliba shakhsiyan iyo guud ahaan iyo mujtamac ahaan baanu ugu haminay inay magaaladaasi wax noqoto. Idanka ilaa tallaabooyinkii u horreeyeen horta runtii ku haminayna waanu ku guulaysanay. Waxaanu ku haminay in horta miskiid la helo oo dadka halkaa daabiyadaha iskugu yimiday inay bal waxyowgii ay helayaan maxaa ka mid a? Waa inay iskuul helaan, waa inay caafimaadkii helaan, waa inay meelihii ku cibaadaysanayaan helaan. Mararka qaar maqaamkaabaaba la iska tegayo, dee waxa weeye cibaadadunbaa salaadunbaa laga duwaye, laakiin allabari marka loo baahdo dee meelihiidanunbaa laga dhowaan jiray. Laakiin iminka waxaanu u helnay miskiid uga dhow oo runtii Ilaahayna u keenay bilicda ugu horraysayna magaalada. Runtii miskiidkaasoon waxa weeye dadaal dheeraada aanu ka geysano oo weliba aan qayb ka ahaa oo aniga xildhibaanku mas-uuliyaddiisa wixii aan u helnay ee lanoogu deeqay, annaga iyo degaankuna aan isa saarnay, wixii ka baaqi noqda inaanu ku darayno aanu saxeexnay, waana saxeexnay. Bulshadayadiina way noogu garab gashay, waana noo hirgelay. Kana sidiisuunbu horta runtii lamid ahaa. Haddana waanu ku taagannahay, harayna waanugu taagnayn. Bulshadayadana waxaan leenahay dayactirka waxa weeye inta idin soo gaadhay inaad ka shaqaysaan waa waxaan idinku boorinayno. Waxa idinka maqan inaad heshaanna runtii waan idinku boorinaynaa inaad ku fikirtaan oo waxa weeye ama aad ducaysataan ama dadaalaad gashaan. Runtii bilicdii ugu horraysay ee magaaladan Ceel Baxay ee dibudhiskeeda qayb ka ahayd, mu'asasiintii ugu horraysay ee runtii sida tooska uga qayb qaadatay waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Muuse Tubeec oo maamulo ka dugsiga Ubaya Binu Kacab ee hoose dhexe, oo runtii gacan weyn ka geystay bilicda magaalada iyo dibudhiska, oo aasaasay miskiidkii ugu horreeyey magaalada Ceelbaxay eed arkaysaan oon ugu magac darray Imaamu Shaafici.
Gaar ahaan mashruuca horumarinta cilmiga, programka la magac baxay oo ah kan laga dhisay hadda dugsigan iyo dugsiyo kalaba. Save the Children waxay ka fulisay gobolka dugsigan oo keliya maaha, waxaa jira saddex dugsiyo cusub oo gobolka ku kala yaalla oo kiinuu ka mid yahay, iyo afar dugsiyo oo extension lagu sameeyey ama la kordhiyey oo galaasyo lagu kordhiyey. Intaa baan ugu mahadnaqaynaa. Intaa in ka badan oo baahida gobolkuna way jirtaa, oo ilaa 14 dugsiyo kale oo gobolka ku baahsan waa in la dhisoo baahnaa way jirtaa. Dugsigan markaa Ceel Baxay ana waxaan imiday muddo dhowr bilood ka hora. Xildhibaanadu markaa cod bay iyagu raadinayeen, lakiin anu iskuul baan raadinayay, ana cod markaa ma soo doonay. Marka deegaanka ayaan maalintaa wada shirnay, hayr tuulaha ka mid ahaa, odayaashii kale ka mid ahaa iyo macallimiintii wada joogaan. Maalintaa waxaan eegaynay meeshii iskuul ku habboonaan lahayd iyo baahidii iskuul loo qabay intay leeg tahay. Maalintaa waxyaalaha aadka noogu dhiiriyay wax ka mid ah ardaydu inta way ka badnaayeen. Maalintii intan in leeg haddii la arki lahaa, waxaan u malayn lahaa malaha ma dugsigu ma yimaadeen. Marka reer Ceel Baxay waxyaalaha saaran waxaa ka mid ah in ardaydii deegaanku mar hadduu ballaadhan yahay, deegaankii faraha badnaa ee odayaashu ay sheegayeen in dadka inta wacyigelin la sameeyo dib iskuulkii loogu soo celiyo, lana samro muddada yara dee feedhinku haddii bisha feedhinku maqan yahay la kala yaaco oo caagadii saliiddii la waayo, maalintuu soo noqdana la yimaado, dee taa lafteedu mushkilad bay noqonaysaa. Feedhinka laftiisu wax dee gacan dad kale ku jira weeyaan, waa laga yaabaa in la waayaba, saa in lagu waayana waa suurtagal, inuu yimaadana waa suurtagal. Marka inay dadku iyagu kolka horeba iskaga xisaabtamaanoo haddii dee iskuulkii la dhisay oo dee feedhin inuu ku jirayana waa gaar, laakiin haddii ay dadku iyagu intaysa abaabulaan beerahoogana iska qotaan, dhulkan waxaa aad uma aqaan, lakin waxa laga sheegay in dhulbeereed fiican ay tahay oo beeraha la qoto oo dadku hadhuurkooga iyo xasiidooda ay iskala soo baxaan oo la iska cuno maalinta feedhinka la waayo hay-aduhu inoo keenayaan. Taasna way aad bay u qumanaan lahayd intay dadku iyagu ay is abaabulaan. Reer Ceel Baxay marka laba arrimood baan faraynaa. Labada arrimood oo ah inay ardada meesha isugu keeneen waa kow taas. Talabaad, dugsigan inay ilaashadaan oo dhaawaca gaadhaya iyo dhibta gaadhaysa intaba ay ka ilaaliyaan. Waxaa jirtaa meelo fara badan oo uu nala joogaa madaxii kormeerku.
Intuu deegaanku codsadaan in dugsi loo dhiso, marka dugsigii la taago uun marka dambe loogu tago iyagoo lo'ay ay dhex fadhfadhido iyo ari ay daaqayaan, ay dhex hurdaan. Marka waa la arkay oo wax dhacay oo lasoo taabtay. Marka dugsiga waxaan rajaynaya inuu noqon dugsi lo'ay ku xeraato, laakiin arday ay wax ka barato, macallimiintu ay dadaalaan. Annagu waan soo kormeeri doonaa, waan soo mari doonaa baahida laga hadlay ee mas-uuliyiintu ay ka hadleen. Kulley kolba baahida marba intii jirto unbaa dee la daboolaa. Baahiduna ma joogsato. Haddii saddex galaas oo kale la dhiso, wax kalaa soo bixi doona. Marka waxay ku mar walba waxaan ku dadaalaynaa annagu ka wasaarad ahaan intii la dabooli karo mar walba. Gobolkuna uu ballaaran yahay, dugsiyo fara badan baa jira, in la biiriyo u baahan baa jirta, in la dhiso u baahan baa jirta. Intuba way daadsan yihiin. Marka baahidana hadba intii la qaban karo ayaan insha Allahu tacaala ku dadaali doonaa. Midda kale, ardayda iyo macallimiinta waxaan farayaa in dadaal badan la sameeyo. Mar haddii dugsigii la helay oo maanta iskuulkii noo dhisan yahay, inay de waxbarashadu ka duwanaato markii aanan dugsiga jirin, markii adceedda iyo roobka laga yaacayay inay ka duwanaato. Laakiin hadday sidii un ahaato, haddaad waagii hore adceeddu markay idinku kululaato waabka haddaad 10-ka fasixi jirteen ood maantana 10-ka un ardayda sii kala deysaan, dee iyadoo isla halkiin baad joogtaan. Waxay dhismo unbaa soo kordhay, laakiin waxbarasho kaloo macno loo soo kortay ma jirto.
Ceel Baxay dugsigiisa waxaa lagu wareejinayaa maanta wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashaduna waxay ku wareejinaysaa dadweynaha deegaanka. Dugsiga meesha laga dhisaabaa iskale wasaaradda waxbarashada maaha. Haddii wasaaradda waxbarasho ahaan la sheegay, kaydinku dhowow dee guddoomiyaha Boon intuu idin soo gaadhaaba way yartahay, waayo sadkaygaaba iska yar aanu ku socsoconno, sadka aanu ku socsoconnaabaa iska yaraynu meelaha ku gaadhno. Haddii aa idinku ilaashataanna waa la kordhin, haddii aa ilaasho weydaanna dee waa Allah inoo sahlo. Qodobka kale, waxaa jooga shan macallin sida la ii sheegay, lix, saddex horey u gunaystaa, labana horta iminkaan u gunaynan, labana saddex saana. Qodobka soo hadhay waxa weeya, intaan dugsiga la kordhin horta waxaa loo baahan yahay dayactirkiisa guud in ay idinku qabsataan. Iminka wuxuu u baahan yahay in ood loogu soo wareejiyo sida xoolaha iyo kawaalale meesha maraya iyo qofka garmaqaatee wax ku dhufan lahaaba uu uga badbaado. Xooggiina waa haysataa. Waxaa soo hadhay agabkii hoose ama hadday tahay waashmaankii iyo nadiifisadii. Waxa wada hadal noo socdaa dowladaha hoose. Runtii wax ka weyn baana saaran gobolkan Awdal, waxa saaran wasaaradda waxbarasho ahaan. Waxaa anagii wasiirkaygaba naga go-an geed kastoo 10 carruuri joogaanba in ay helaan waxbarasho. Markay caynkaa noqoto, dhaqaal ahaan wasaaraddu waxay heshaana wuu iska fudud yahay. Sidaa awgeed ma wada dabooli karno haddaan idhaa imankaan wax mugux ka siinaynaa, beelaalaa noqonaya. Laakiin waan dadaalaynaa wixii taalka iyagoo waxay wada hadallo noo socdaa dowladaha hoose si ay nooga kaabaan dayactirka dugsiga haddii ay dhibaata ku timaado, shaqaale hoosaadka. Markaa kolley xildhibaano, guddoomiyaasha deegaanka waxaa loogula shiray Hargeysa, loogu yeedhay seminar, way soo wada hadleen. Aduu arrinkaasa laga baaraadegaya, waxaa la suuragala inay wax naga daboolaan haddii la yidhaha. Wixii laga maarmaan noqdana dee waa guntanaynaa innagii oo wada jirna, dadweyne iyo deegaan iyo wasaaradda waxbarasho ahaanba. Intaa waxay raaca, wuxuu inoo sheegay Aadan in dugsiyo lagu xareeyo lo. Annagu waxaanu soo aragnay kuwa aroosadu lagu qabto, wax kaleba lagu dhigo, oo habeenkaa ay laba isguursadaan uun dadab lagu xidho meeshaasoo dabeedna maqsinadaana laga ciyaaro. Waanu soo aragnay muddo 5 sanadooda weliba caynkaa ku ahaa. Waxa weeye Ilaahay kama dhigo kanna kuwaasoo kale, insha Allahu Ilaahay ka dhigi maayo. Tan fiidhi kara dee nimcooyinka Ilaahay kolba heer bay taagan yihin. Marna dhiigkuu kuu buuxiya, marna wuu kaa dhimaa. Hadduu maanta inaga yaro dhima, innagu aan isku tashanno. Roobkii waa kan inoo door, raxmad baa timid, xoolihii way daranayaan oo caanay yeelanayaan, beerihii way baxayaan. Kii xoolo dhaqatina in yar ha ku soo qaata caagadda caanaha iyo xabadda laxooxa, hooyadii ha soo laabto, ha soo gaadha inta loo helayo. Addamadii waa laga quustay, inta laydin helayo fiidhi yaa inaan ku daganin oo inaan odhan gacan bini aadanuna inaan waxba ka sugin. Gacmehena aan ku tashanoo laxooxdiisa yar iyo caanihiisa yara loo soo laabo. Kii beeralayana qarmacdiisa ha loo soo gurto si uu biyaha ugu khabulo ya.
Saas awal baynu ku dhaqmi jirnay Soomaali ahaan safarka markaynu gelayno. Waxa weeyaan haddaynu laakiin cid isku hadlayno waynu jabi oynu gacan bilaado wax ka eegno. Waxa weeyaan halka berigii hore waxaa jirtay ardaydu marka wax la baraayo waxaa dhici jirtay in dee ragga waaweyn wax soo bartay la geeyey Boorama oo kale, inuu odaygu ku bixin jiray masaariif gaara in qaabka ay wax ku soo barteen. Laakiin innaga gurigeennii bu Ilaahay noogu keenay nimcadii. Waxaynu doonaynaa saasoo kale inay noqdaan carruurteennuna kuwo halkan intay ka bilaabaan ilaa heer jaamacadeed ku dhamaysta, haddii aan la gaadhsiiyo.
Horta waxaan mahad gaara u celinaynaa Midowga Yurub oo fankan iskale, fulinteedana SCF baan uga celinaynaa mahad. Labadaas midna wuu soo ururiyey, midna wuu fuliyey. Allaha ka jasaaysiiye. Waxa maanta laakiin aan u fadhinaa waa furitaanka iskuulkan Ceel Baxay. Dardaarankuna wuxuu ku socdaa waa ree Ceel Baxay. Ree Ceel Baxay ama waxa ku bartaan ama arigaa ku xeraystaan, iyaga u taallaa. Muddo badan bay cabanayeen oo iskuul cabanayeen. Haddii maanta loo dhisay oo dhismaha quruxda badanle loo keenay, siday uga shaqaysiisanayaan iyagay u taallaa. Inaan fiidhin ku cabanaano dow maaha. Waxaa jirtay maalin maalmaha ka mid ah odayga ree Ceel Baxay ama inanka ree Ceel Baxay intuu halkan ka dhaqaaqo inuu boon waxbarasho u doonanayay, isagoo laxoodiisa yar jeebadda kusii ridanaya. Maantana isagoo gurigii yaalla haddii fiidhin baan weynayo waxbarashadii aan u xidhnay la idhaahdo, waa iyaga nacasnimadaas iyaga u taalla. Maanta waxaan joognaa waxa weeye wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Gurigii hoosteedii baa loogu keenay qalinkiiyo buug iyo macallinkiiba. Waxaa la leeyahay waa kane waxbarta. Ree Ceel Baxay waa inay ka midha dhaliyaan waxbarashadaas. Waxa u yaallaa waa inay ka midha dhaliyaan. Fiidhin hadday helaanna waa alxamdulilah, hadday waayaanna waa inay u samraan oo rabbilcaalamiinta ay ku daraan. Dardaaranku waxa uu saaran yahay waa ree Ceel Baxay. Baynu ku celcelinaynaa, iskuulkaa ka shaqaysiiyaan leenahay. Way jiraan kuwa ariga lagu xereeyaa, sidaa uu soo sheegay agaasimuhuba, waanu soo joogaan, waan arkay. Kuwa arooska lagu qabtana waan arka, waanu joogay. Haddaad idinkuna ama aroosyad iyo adhiyada ku xeranaysaana idinka ini taallaa, haddaad wax ku baranaysaana waa kaa. Biirada aad ka hadlaysaana hadba saad kan uga shaqaysiisaan unbuu ku xidhan yahay. Haddii kaa maanta aanu fadhino la arko iskuul shaqaynaya oo tayadii leh oo ardaydii ay iska sugayso, dee berri wuu imanayaa, waa khasab. Oo hay'adaha ama hay'ad ha noqoto ama dawladda ha noqoto inay biiriso, waxa ku khasban maamulka waxbarashada inuu ka shaqeeyo. Waxa ku khasban golaha deegaanku inuu warbixinta gudbiyo, hadba ula cararo halkii hawshaasi ay ka soo fulayso. Taasi waxa weeye tu u taalla bahda waxbarashada iyo maamulka, ama ha noqoto heer gobol ama heer degmo ha noqoto, ee waxbarasho iyo golo deegaanba. Waxaan leenahay haddaba ree Ceel Baxayow, maanta waxbarashadii gacmihiinnay ku jirtaa, idinku maala, ka midha dhaliya. Waxaana hubaala ka maanta halkaa wax ku bartaa ee u samraa inuu kii magaalada ka tayo badan yahay. Magaalada buuq iyo rabshad baa ka socota, maskax kaloo wax kale mar walba fikir kaloo dheeraada ku jiraan baa jirta, laakiin kana nimcadiisaasuu iska haystaa iyo deegaankaa barwaaqada ah. Xabadda yaree samradda loogu xariiqaaba si toosay u gelaysaa maskaxdiisa. Carruurta u faa'iideeyaan lena.